Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabi doonaa cashirkeena afraad ee cutubka koowaad maadada xisaabta ah. Casharkaana wuxuu noqon doonaa cashirkeena ugu dambeeyey cutubka koowaad. Cashirka afraad waxaan ku baran doonaa kow, waa maxay set operations? Set operationsna waxaan kusii baran doonaa waa subsets of a set. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa union of a set iyo waxaan ku baran doonaa intersection of a set. And finallyna waxaan qaadanaynaa exercise. Aan u galno cashirkeena. Intaana cashirka u galin, horta waa inaan ogaano objectiveska laga leeyahay cashirkan, ama markuu cashirkan dhammaado asalana waxa lagaaga baahan yahay. Number one, waxaa laga rabaa inaad define garaysa subset of a set. Sidoo kale recognize concept of union and intersection of set. And sidoo kale find the union and intersection of two or more sets. Intaabaa lagaga baahan yahay asalana. And sets waa maxay? Set is a collection of objects. Set waa maxay? Waa collection of objects ama collection of well defined objects. Waxaa laga wadaa markaa waa maxay? Waa objects ama waxyaalo leh, waa maxay, common features ama common characteristics ama isleh, sida numbers, whole numbers, sida even numbers ama odd numbers waa dhihi karnaa. Sidoo kale letters, some words, names and many others. Waana arki doonaa objects in the set. Marka objects, each object in a set waxaa la dhihi karaa element, element of sets. Wax kasta oo setka ku dhex jira waxaa la yidhahdaa elements. Tusaale ahaan, haddii lagu siiyo set A oo ah letterska oo ah A, B, C and D, then waxaad dhihi kartaa A, B and C are elements of set A. Si kale haddaan u dhigno, mathematics ahaana waxay noqonaysaa A, B, C are element of set A. Calaamadda marka waxay u taagan tahay waa maxay? Subset. Waxay u taagan tahay, I mean elements, elements of a set ayay u taagan tahay, ama wax ka mid ah, waa maxay, ama objects ka mid ah setka. Si loo muujiyo waxaa la isticmaalaya calaamadda. Aan bilowna marka subset of a set. Cashirka annaga dulucdiisa halkaanu ka bilaaban, subset of a set ayuu ka bilaaban. A set A is said to be a subset of set B. Marka subset waxaa la dhihi karaa A is subset of B waxaa la dhihi karaa if every element of A, waa maxay, all elements in A is also an element of B. Waa maxay? All elements in set A waa inay ku jiraan, waa maxay, another set oo la yidhahdo B. That time marka waxaa la dhihi karaa A is subset of B. Haddaan mathematics ahaan u qorno ama in symbol haddaan u qorno, A is a subset of B ayaa la calaamadaasaan isticmaalayna. Marka waxay noqonaysaa subset. Calaamadiisu waa maxay? U oo horizontal u jiifta ahaan markaad aragto waa maxay? Waa subset ayaa laga wadaa. Laakiin conditionskana mar walba ma hilmaamayno, oo waa maxay? Waa inay ahaadaan a elements in A must be found in B. Examples aan arkayna marka. Waxaa lagu siiyey if A uu yahay baa lagu yiri A B. Tusaalaha lagu siiya wuxuu yahay if A uu la mid yahay A B, then waxaa kaloo lagu siiyey waa maxay, uu B-na uu yahay B uu yahay A B C D, then xaggaa waa B. Okay, then markaa waxaa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi is A subset of B? Calaamadda waxay noqonaysaa subset. Is A, waxaa lagu weydiiyey markaan, A ma tahay subset of B? Su-aasha koowaad lagu weydiiyey. Marka haddaba conditionka aan ku xirnay maxaan dhahnay? A wuxuu noqon karaa subset of another set if all elements in that set are also in the other set. Marka halkaan aan fiirinay elementskan inta noogu jira oo ah A e B, ma ku jiraan set B? Yes, way ku jiraan, which means waa maxay? Waxaan dhihi karnaa A, waxaan dhihinaa A is subset of set B. Waxaan dhihinaa set A is subset of B. Sababtana waa maxay? Because A and B, which are elements in set A, are also elements in set B. Haddaan qaybta labaad u gudubna, waxaa lagu weydiiyey waa maxay? Is B Subset of A baa lagu yidhi. Markaan waxaa lagu weydiiyey B xaggan aad oo waxaa lagu yidhi B ma tahay subset of A? Haddana subset of A waxay noqon kartaa, conditionka waa maxay? Waa all elements in set B waa inay ahaadaan also elements in set A. Laakiin hadda halkaa fiiriso, C and D ma ku jiraan in set A, which means waxaan dhihi karnaa set B is not subset of A, because sababtan waa maxay? C and D, which are element in B, are not element in set A. That's it. And tusaalaha sidaas ayuu noqonayaa. And tusaalahaas waa sida. Marka waxaan u gudbaynaa union of a set. Union of set waa maxay? Waa setska waxaan dhihi karnaa markii la isu keeno elements in set. Waa arkaynaa the union of any two given sets A and B is the set C. Waa maxay? Oo ah which consists of all of those elements which are either in A or in B. Si kale haddaan u dhigna, union waxaa laga wadaa, ereyga union waxay u taagan tahay in wixii hal meel la isugu keeno. Marka union of two sets like A and B waxaan dhihi karnaa waa markii all elements in set A and set B hal meel loo isugu keeno oo another set ay noqdaan oo la yidhaahda like set C loo bixiyo. Markaasaa waxaan dhihi karnaa union of sets markaasuu dhaca. Haddaan si kale u dhahna haddana, union ereyga waa maxay? Waa midayn, waxa in la isu keeno, hal meel la isugu keeno. Like African Union marka lagu dhaha waa maxay? Wadamadii Africa oo dhan baa hal meel lagu kulmi way oo loo sameeyey urur. Saasay noqonaysaa. Haddii aan marka symbol ahaanna waxaan u dhigi doonaa union, calaamadeeda waxaan u isticmaali doonaa uda oo uda unionta u horeysa baan ka soo qaadanayna. Marka waxaan leenahay A is union of B. Waa markii lagu siiyo set L e M oo lagu weydiiyey unionkooda, waxaan dhahnay waxaan list garaynaynaa all elements in L e M under one set, annagoo adeegsanayna calaamadii. Waxaa kaloo shardi ah inaan ku soo celinin waa maxay element ku jira labada dhinac, sida toddoba oo kale, toddoba hal xaba ayaan ka soo qaadanay. Sidaasaan sameynaynaa. Tusaalaheena xiga waxaa lagu yidhi if Q is whole number between 5 and 10 and R is even numbers less than 7, then find Q union R. Marka haddana tusaalaha labaad aan soo saarin. Tusaalaha labaad waxaana la siiyey set la yidhaahdo Q oo ah whole numbers between 5 and 10. Whole numbers between 5 and 10 maxay noqonayaan? Waa 6 and 7, 8, 9, 10 excluded way iyo 5 ba. Marka set Q waa ka. Sidoo kale set R ayaa lagu siiyey. Set R na waxaana la siiyey even numbers less than 7. Even numbers less than 7 waxay noqonayaan, and let's start 2, 4 and 6 and less than 7 waa sidaa. Marka labadaas set marka aan haysana, waxaana la weydiiyey Q union R. Q union R marka si aan u helno, waxaana looga baahan yahay inaan list garayno all elements in Q and R under one set. Marka aan ka soo bilownay Q waa 6, 7, 8, 9. Then waxaan ku xijinaynaa set R oo ah 2, 4, 6, laakiin 6 already waan qornay, markaa kuma soo celinayna 6. Kaana sidaas ayuu noqonayaa. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo cashirkeena oo ah intersection of set. Intersection of a set waa maxay? Intersection of set waxaa laga wadaa haddii lagu siiyo set A and B, and then waxaan dhihi karnaa A is intersection of B. Intersectionkooda waa maxay? Waxaan dhihi karnaa waa wixii ay wadaagaan ama elements they share common ayaa waxaa la dhihi karaa intersection of that two sets. Symbolicallyna waxaan u adeegsanaynaa waa maxay? A intersection B, calaamadaas ayaan u adeegsanaynaa oo u-da upside down-ka ayaa waxay noqonaysaa inay u taagan tahay intersection. Intersection haddaba maxaan dhahnay? Waa elementska ku jira waa maxay? Both A iyo B, both set A and set B ama two given sets Elementska ay wadaagaan baa waxaa la dhihi karaa intersection of that two sets. Example haddii lagu siiyey, if A ay tahay 1 2 3 and B ay tahay 1 3 5 7, then intersection of A and B ayaan soo saarina. Marka example kana la siiyey baa waxaa lagu yidhi if A equals 1 2 and 3, then B waxaa lagu yidhi siiyey iyadana waa maxay? B-na waxaana la siiyey 1 3 5 and 7. Then waxaa soo saarna la yidhi A intersection B. A intersection sida aan kusoo sheegnay, waxaan dhahnay intersection waa elementska ay wadaagaan labada set, elementska that contain both A and B. Haddaba inta maxaa ku jira? One one xaggana way ku jirtaa. First element waxay noqonaysaa one. Haye, another element ma jirtaa? Two xagga way ku jirtaa. Inta ma ku jirtaa? May. Then taas ma ahan an intersection. Sidoo kale three three, yes, way ku jirtaa, three and three. Then intersectionka set A and B wuxuu noqonayaa one and three, one and three only. Intersection of set A and B waxay noqonaysaa markaa one and three only. An example keena xiga, sidoo kale waxaa lagu siiyey if Q is whole number between 5 and 7, 5 and 10 I mean, and R is even numbers less than 7, then find, and waxaana la weydiiyey find Q intersection R. Q intersection R ayaana la weydiiyey. Waxaa laakiin lagu siiyey set Q oo ah whole numbers less than, and I mean whole numbers between 5 and 10 oo ah 6, 7, 8 and 9. Sidoo kale waxaa lagu siiyey R oo ah even numbers less than 7 oo noqonaya from 2, 4 and 6. Maxaana la weydiiyey? Q intersection R, Q intersection R. Q calaamadda intersectionka waa noocaas. Mar walba waxaa la isku qaldaa calaamadda intersectionka iyo calaamadda unionka. Unionka U oo kaleeto way, laakiin intersection waa U oo upside down ah. Q intersection R waxay la mid tahay markaa aan leenahay elementska ku jira both in Q and R ayaan soo qaadanaynaa, waa listgreynaynaa. Markaa six aan ka bilownay. Six ma ku jirtaa xagga? Ha, six xagga way ku jirtaa. Maxaa kale oo ku jira? Waxa kale dhan kuma jiraan. Marka the only intersection ay haystaan hadda Q and R wuxuu noqday waa maxay? Waa six keliya. Element six ayaa intersectionka uu noqonayaa. Halkaa marka waxaa ku dhan cashirkeeni. Ugu dambeyn exercise-ka baad isku dayeysaa oo ah laba qaybood oo exercise-ka ka kooban yahay. Midna waa midka exercise-ka koowaad iyo kan kalena waa exercise-ka labaad buu noqonayaa. Halkaa baan cashirkeena ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.